Ha, waa horta waxa weeyaan waxaa la yiri wax ceel ku dhacay koyna waa lagu daray lagu dayaa baa la yiri. Waa laogyahay koy haddee anagu reewaamaan nahay oo dameerka markii la hagayo koy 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 wax baa la dhahaa. Marka dibi iyo dameer wax adiga wax ceel ku dhacay waa si kale inti koy kuma soo boodayo, laakiin haddana waa un qof maaragtay wax kastoo dhanbe intii uu you are in the worst worst situation you can ever be, but you still don't give up. Dr. Cabdisalaamka hadda hadlahayna runtii wax badan oo aad u fara badan oo maaragtay yuu inoo sheegay. Waa saa uu sheegayo. Horta Soomaaliya niman carab baan fiirsanayay maalin dhigto oo nin carab ahoo iska Ingiriiska tegey oo qolyahan maaragtay universitieska oo centers for strategic maaragtay research iyo thinking ayuu ka socday, oo markaasuu nin Ingiriis uu arkay marka wadan waxa inkaas annaga wadan ma aragno yiri, waxaan aragnaa un oil wells. We only treat you like an oil wells. Waxaan ceelal ceelal iyo unbay yihiin iyo maxadaat iyo petrol station. Horta dadka waxaan kulli ka shaqeynaya waa dad quwadahan waaweyn oo adduunka ee Ingiriiska iyo Maraykanka weeyaan. Waxayna waxa kheyraadka un bay gacanta ku dhigi rabaan. Adduunkana inta hadda taariikhda ayaan ka garanayno waxa la isku haystay kheyraad un bay ahayd, nolol baa la isku haystay. Qof bilow aadam oo la adoonsado oo laga dhigta si maaragtay dameerka mise dibiga oo kale loogu shaqaysta iyo maxay ahayd hantidaadoo la aruursado, kheyraadkaadoo la aruursado, kulli saan bay iska ahayd. Ilaan reer galbeed dahabna lagama qodo dhulkooda. Maxay ahayd, shidaalna lagama qodo dhulkooda. Waxaana kahayn North Sea ganayto maaragtay Ingiriiska iyo nimankan la dhaha Norwegianka ay ka yihiin oo badda dhexdeeda. Inta kaloo dhanba waxa weeyaan wax laga qodo ma laha. Waxay sidaa tahay iyo Ruushka oo hoose oo asaga kaba duwanba. Marka wax kastaba ha ku qaadato Soomaali, laakiin bal sharaftooda ha ilaashata. Dadkan madaxda ahna Ilaahay ha soo hanuuniya. Basically waan ka faallooday kuwan guddi in maaragtay dad u qalmo in ay maxay darajada caynkaas oo kale ay haystaan ay u badan yihiin inayan ahayn. Marka asagana uma yeerin crisis meetingkaasito, hataa cabinetkiisa crisis meeting uma yeerin on this thing. Maamul goboleedyada uma yeerin. Dowladdii maaragtay go'aan kama ayan qaadan ay wixii dhiiga ku joojiso. That's why I told you dowladda waxa weeyaan markii lagu soo duulo shacabkeedii waa inay si degdeg ah hataa cala aqal shacabka isku soo duulaan inay kala dhex galaan oo ay dhahaan ma soconayso. Marka wuxuu u gaabiyey, waxay iyagana u gaabiyeen. Waa iga bilaabay. Waxaan yidhi Somalia has got a dearth of leadership. Waxa weeyaan waa lama degaan maxay bay noqotay, desert bay noqotay when it comes to qualified maxay ahayd convictional politicians oo wax ay aaminsan yihiin uu jiro iyo oo weliba maaragtay vision leh oo ummadaasayto maaragtay wax alla wixii ku soo la soo halmaaro oo ku cusub oo dhanba go'aan aad og tahay oo leeda allaylehe waa go'aan saliim ma ka qaataan ma jirto. Marka waa cid reerba oo yaa kule weeyaan, reerba oo yaa kule way babacday reerka waxa nina ma laha. Marka waa sad, very sad. And I share with you, Ruqayya, maxay ahayd your frustrations. We all have that frustrations.